Waa maxay geediga alisaya? Bismillaahi.
Faadum.
Macaan badanaya.
War ma haysaa Walaalo.
Maba kuu jeedo.
Dhegeyso ha, warqadan aragba walaalo macaane, dhibaataa taagan.
Waa maxay warqadu?
Soo maad rabin hooyo in lay furo? Gurigayga inuu dumo soo maad rabin?
Lukaadi, anigoo Cabdinaasir furay ah, habboon ah. Sugbal, sugbal, allow been ka dhig.
Been ma jirta, waxaan way dhaceene, been ma jirta, waa lagu kala
Habboon, maxaa dhaca hooyo macaan?
Hooyo.
Waa maxay?
Waraaqadayda intaad rabteen soo intan maaha.
Maxaa rabay?
Intaad rabteen ood hooyadii ka dhaadhicinayseen soo intan maaha.
Maxaa rabay? Ma habboon hala furaan rabay. Maantaa gurigii dumay. Maxaa tiri? Weligay maxaan ku dhihi jira? Habboon buuqa iska yaro, hooyo macaan, naag la furo waa fallaaxowdaa, ma fiicno furiin, halay furo, halay furo, halay furo. Hadda waa kan lagu furiye. Habboona, maxaa kuu baytal caqabaad? Bal fiiri Faadumo, ina adeer, salaad kastoon tukada waxaan dhahay ilaahu reerkan adkee, ilaahu dhibadiisa dhidibadiisa adkee. Gabadhaada waxay leedahay halay furo, halay furo.
Madax xanuun baaban ka bixi lahay. Waraaqadana meesha ii dhigay. Yah, anigoo ah Cabdinaasir Cabdilaahi, hee, Habboon Khaliif Dayib waxay igaga furan tahay laba talaaq. Muxuu yidhi? Mu waalan yahay? Maxaa ka qaldan qofkan? Waxaan ma furtaan ba imika? Wa hadda ma runbaa? Ah, waxaan hadda ma furtaan ba mise waa beer mise waa indhahayga, hooyo?
Ee, maxaa dhacay? Waa u malaynaya tan inay kugu dhacayso.
Maxaad u malaynaysa hooyo?
Waa u malaynaya tan inay kugu dhacaysaan ku yiri, tan inay kugu soo socoto anigu waa filayay.
Hee, ana hadda furitaanba ma codsanine. Maxaa qaldan? Gurigaygii reerkayga waan wataaye.
Reerkayga guriga meeqaan ku lahaa dhib, maxaan ku lahaa qalaasadan iska dhaaf iyo qashkan iyo kadeedkan aad ku dhex jirto. Tan saaka inay ku qabsanayso sidii wadka i dili lahaayaan u hubaba. Waaba ogaaba, waana ku jiifa, waana kusoo toosayay. Kugu dhicina horta waxaan ani aan ka
Hooyo macaan, ani reerkayga inaan dhaqdaan rabaa, reerkayga inaan iska wataa rabaa, wax walba.
Reer basaan baa lagu dhaqdaa marka, reer basaan baa lagu dhaqdaa. Naa inta ku haad, inta ku haad, sodooda ah kaa fakaweyd oo ninkaagiyaa kaa fakaweyd oo gabadha uu qabaa kaa fakaweys. Naama sidaan baa reer lagu dhaqdaa? Midda kale, adiga adaa ninkaanayta isku jabiyey inuu ku furana maanta adaa isku Naayaa, maxaan ku rahdaa, dhaqan lagaama hayso oo awlaad lagugu samro lagaama haysan.
Seen iskugu jabiyo hooyo?
Yaa bartan saaka adaa isdhigay.
Hooyo, ma anoo imika waraaqadayda miiska la ii dul saaray saaka wada hadal aan wada hadalnay oon ku yidhi maxaa la dhahaayo, wax walba anigu diyaar baan u ahay. Uu yidhi maya, hadday saan iska bedeli waan kala tegaynaa. Ma wada hadal yar oon wada hadalnay darteed baa aniga waraaqada inta laygu qoro miiska la ii dul saaraya hooyo?
Horaa lagugu cilcuno, lagugu dhinto, lagugu go'ay. Saas awgeed wixii hore o dhanaa lagu maxaan ku rahaa saas.
Ilaa saaka waxaad u joogto hooyo markaa inaan waraaqadada la isiiya miya adi?
In lagu siiyo ani hadda maba tan maba aan ogeyn, mana filayni, laakiin horaan bu ugu jiifa in lagu tan ay kugu dhacayso. Runaa la isku sheegaa mise been? Waxba ha hooy ha isqiirayn tartiibtaada. Naag weligeedaa la furi jiray haddii lagu furo.
Hooyo, ma rabaa aniga gurigayga inuu shalay guri baa iga dumay.
Ay mar hadda waaye reeraha islaama saas ugu dhex
Shalay guri baa iga dumay, maantana guriga iga dumay. Hooyo, dhibaatadan ani maxaa halkeen ka habaaranayo? Ii sheeg hooyo, ma dembi baan soo galay? Ii sheeg.
Habaaranta martaa daawooyinka iyo qashinka cunayso la sheegaya, maxaa isaga daweyso?
Qashin iyo daawo maxay hooyo? Ma aamintay?
Ma aamintay ah hooyo? Maxaa dhacay he? Intaasoo sanaa lagu qabaa, maxaa dhacay hooyo? Horood ilmo usoo dhashay, ma dhalays ma tihide? Maxaa keena maanta intaasoo sano inaadan waxba keensan oodan waxba dhalin?
Hooyo macaan, ilaa adigiya hooyo.
Adi hadee haye warqadaa laytuso, waxaa la gabadhaada waxaana isticmaalaysay daawooyinkaan.
Hooyo, waa been, dadkan waxba isku laqan. Hooyo, aamin, waan ku baryaa, qof kastaba qofkiisu aaminaya.
Maxaa hadda ku aaminaa? Horta wixii aaminaad waaba dhamaatay, wixii oo dhanba waaba soo dhamaadeen. Maxaa aaminaad keenaa hadda? Dan waxay kugu jirtaa inaad waxaa meeshan kaa yaala aruursato, gurigaagii qabato. Intaas dan kugu jirta.
Hooyo.
Maxaa guri islaama dhex fadhina mala ooye? Macnaha mistusay cidda dhibkaaga iyo xanuunkaaga maa tusay cidda ay dhex baroorahe cidda islaamada ku furto marka.
Hooyo macaan, ku dhex baroora maa, dembi baa layga gelaya, xaq baa layga gelayaa.
Hadda xaq haddii lagaa gala xataa maxaa kuusoo noqonaya hadda?
Hooyo macaan. Aniga.
Waaba lagu furay, maxaa kuusoo noqonaya? Maxaa intee ma midibare calool ku tagto, maxaa soo noqonaya markii sheeg adaa ku weydiinaayo? Ii sheeg hadda maxaa ka gaarnaa hadda? Shalay markay qabashada laheedan ku qabanayo kulahaa jooji.
Qabashaday leedahay ma ii sheegi kartaa hooyo? Qabasho aan waxaan sameeyey male. Maamadan iyo naagtana way isku shushubanayaan. Hooyo, ani waa la ii tashaday, gurigayga in la dumiyaa la rabaa, ninkaygana waa la iigu diray. Hooyo macaan, aan reerkayga gurigayga waa rabay.
Reer run martaa.
Naagta ka raalli noqonaysa ma ii sheegaysa sodoh madaxa ka guumaysanaysa iyo
Dhegeyso, run martaa. Sodohdu sideedaba meesha u roonay raacee iyo gabadhii u roon.
Gabadha waa gabadheedii.
Waa gabadheedii, waa wiilkeeda u keensada. Hadday u fiican tahay, kaaga fiican tahana, hadda nafteed meesha u roonay raaci maaha. Naag saas usoo xoxobsanaysa qof ma rabto. Ma run baa rabtaa mise been? Naan baa ku dhalo ku aqaanee, waxaa meeshaan kaa yaalanta soo harursata maanta ay gacalis aan dhihi karay gurigeena, gurigaas laan isaga soo banay ha lagaa dhaqmee.
Waa maxay geediga alisaya? Bismillaahi.
Faadum.
Macaan badanayo.
War ma haysaa Walaalo.
Maba kuu jeedo.
Dhegeyso ha warqadan aragba walaalo macaane, dhibaataa taagan.
Waa maxay warqadu?
Soo maad rabin hooyo in lay furo gurigayga inuu dumo? Soo maad rabin?
Lukaadi anigoo Cabdinaasir furay ah, habboon ah. Waa been. Sugbal, sugbal, allow been ka dhig.
Been ma jirta, waxaan waa dhaceene, been ma jirta, waa lagu kala
Habboon, maxaa dhaca hooyo macaan?
Hooyo.
Waa maxay?
Waraaqadayda intaad rabteen soo intan maaha.
Maxaa rabay?
Intaad rabteen ood hooyadii ka dhaadhicinayseen soo intan maaha.
Maxaa rabay? Ma habboon hala furaan rabay. Maantaa gurigii dumay. Maxaa tiri? Weligay maxaan ku dhihi jiray? Habboon buuqa iska yaro hooyo macaan, naag la furo waa fallaaxowdaa, ma fiicno furiin, halay furo, halay furo, halay furo. Hadda waa kan lagu furiye. Habboona maxaa kuu baytal caqabaad? Bal fiiri Faadumo ina adeer, salaad kastoon tukado waxaan dhahay ilaahu reerkan adkee, ilaahu dhibadiisa dhidibadiisa adkee. Gabadhaada waxay leedahay halay furo, halay furo. Hadda waa kan maanta sii rabta dhacda gabadhaada.
Hadda kolay furiinkiiba dhacayay saakan hadda.
Maya, reerkaa isku celina, wax qiiliyo waxaa raadinaya. Sugbal meequu ku furay? Sugbal, adiguna warqadda ha ku aadine. Saddexdii asna fududaa Faadimo Rasuule maanaa dhalay. Waa maxay saddexda dalqood isdaba dhigay?
Labadii.
Saddex dalqood meesha ku qoran, wax laba la yidhaha kuma qornee. Habboonay, adaa ku dhega miya? Cabdinaasir kuma furi lahayn, adaa iska laalaadiyey saake.
Anaa waxaan iska laalaadiyay hooyo male, waad ugu tala gashay.
Maxaan ugu talagalay?
Waad ugu tala Maantana waa dumiseen hooyo, maantana gurigayga ani waa la dumiyey, hadal ima yaala idinka.
Ma dalqadaha afkiisa? Horta ina adeer macaanto, horta joog balbaagaan aan ku ceshtay joog. Wuxuu ninaa laga sheegay meelaan wax ku ogahay maliyo ceershe. Gabadhaadu waa la tegey, waana gabar dhalinyaro ah. Waxaa iri hooyay macaaney, maalinta naagta kuu durbaantumaysa oo ku dhahaysa reerkaaga dumi, waxba kuuma hayso. Mar haddii naagaa la socotaa gabadhan guriga naagaa ka dumiye, guriga iyadoo ay danteeda u dumis ma aha. Naag gaaban aa umalaysid saas ma Fircoon dhashiisa isleedaas u daba taagan. Haddaa jidka marta naag unbay ku laqdaaranta. Waxaa un maqlay ninka hooyis maxaa kula dejiyey, nin ma hooyis la degaa. Naag maanta iga fiican oo saddex u noqon lahayd, allo hadday jirto maxaa ifirtaa tan maa naag iga fiican oo horta saddex u noqon lahayd horta ma jirto. Soomaaliya waxay ku maamada tuke caano calaf ku arka qaba, laakiin calaf ku caawa ma qabo lagu bahbahbahba intuu dhahay baf. Hadda gabadhaadii guriga ku jirta daar qabow oo qasri ah, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin lagu hayo, laakiin maanta qoraxday u baxdaye.
Horta waa ogaaya baayo inaad horta adigu sodo fiican tahay oo lagaa dhib badnayn oo horta naagta adig ku heshaa ay dhaqanaysa, laakiin gabadhayda ayada hadda masiibo cerkaas laga soo riday.
Hadda waa naagaha naagaha ay wadato waay.
Naagta waa ujeedaa.
Soomaali waxay tiri naag naaga harka bixiso.
Naag aniga maanta garabkayga maxaan ku rahaa, haddaan saas u istaagno ilaag waaye. Ma naagtaas hadda waaniyey oo wuxuu sheegay oo dhan kasta ka waxaa la waana abuursaa ka wareyso, been maahan.
Maya, waana abuursaa ka
Kolley hadda waxay ahaa lahaydna horta reerkii waa saanu ku kala
Hadda haddii waxaan is dheeraha hal iyo wax uu ku furay, bal culummada u tago, qiil iyo wax raadi, wiilkeyguna fududaa saddexdii baf oo ayadaa ku dhegta. Hadda Cabdinaasir caanamadaadashe horteeda khayr Allaha dhiga, laakiin gabadhaada haddaan si u fiiriyey, gabar meel wax ku og waa ninkii hore u dabada dhiganaysaa, asayna u socotaa.
Kolley hadda meel u socotaba.
Haddaan qiyaasa wiilkayga maxlal bayba u guursatay gabadhaadu 40 sano isku adkay.
Maxalal baay, 4 sano maxalal ma noqoto.
Maya, hadda wiilkaygaa furi waaya 40 sano ee habeen iyo maalin gurigooda habeen barkii waxaad umalaysaa dagaalkii Ciraaq iyo Vietnam aa ka socdo, waa lasku dhex dagaalaa meesha islaamku seexa lahaayeen oo waqti wada qaadaan. Gabadhaadu wiilkayga markuu qolka galabo liq dagaalkii Bederaa moodaa.
Waxay ahayd horta saaka waa uleersada kowdha.
Saaka maya, saaka waa kala dhamaan.
Hayaha hadda cafi
Cafi caafimaad haye. Waa la furaa minay falaaxoodo.
Maxaa dhacay?
Waa la furaa.
Habaana boorsad sii wadata arkay. Dalxiis maa loo diray mase hoteela loo kirey? Ani inaa xaq u leeyahay hooy miilowday. Ani inaa naagta uur kale oo ahay aa u baahanahay meel doogle inaa indhaha kusoo doogsado oo jawi degan u baahanahay oo buuqeeda iyo stresskeeda iyo guriga waxa inaa ka baxa u baahanahay. Hooy, maxaa taa guriga xaqdarada ka socoto, cadaalad darada ka socoto? Maxaa wiilkaa dhinac u janjeera maalinta qiyaamana saas u janjeera aa lasoo gelinaya.
Ma dhamaysta adiga yaa dhintay maba jirta lafta
Yaa dhinta maxaabaa hooy, yaa dhinta maxaa? See u labisneeda uga jeeda iyo boorsada ee wadatay iyada dhan shacnigeeda iyo quruxdeeda irida ee kasii tegaysay. Naag meel fiican u socotana way u ekeed. Ha imaada jamaa ani hooyaa Furo.
Intee socotay? Intee socotay? Naag fiican oo meel socotay waxaa la yidhi minay falaaxoodo naag fiican waa la furaa.
Minay falaaxoodo naag fiican.
Muxuu ii furaa marka?
Waa la fura Habboon, waa ku daysa.
Boontee?
Warqad dheeraa loo qoray ilaan Habboon heblow dhayib ay leela dhahaa.
Haboontee?
Dee naagtii lagula qabay min yaro kow, min weyn labo, min saddex adile waa.
La furay. Ma baxday?
Waa ku daysa. Lugta jiilaalena dhaafta, Allah ka dhigo. Maalin walbaan ku qari waaya, hala furo, hala furo, hal warqad dheeraa loo qoro saaka.
See ku ogaatay in la furo?
Warqadaa loo dhigay. Cabdinaasir intuu isxoreeyey uu xaniye iska baaray oo dhiig iska raadshay.
Cala xala dhinaca u seexday, dhinac fiican u hay.
Allah ilaahay, dhiig iska baaray.
Haye.
Salaatuleyl wax la tukada horta shaydaanka waa Ilaahay ka qaaday.
Baxday.
Wac markaas.
Ma soo laabaysa hadda miyaa?
Aniga waxaan isdhahay been waa hooyada keenta.
Haye, buuq.
Hooyo waa lay fura, hooyada qaadiga dadka isku xiraa kala furaa miya ma og waa wacata.
Haye.
Warqadii aa lii dhiibo, saasaan taandhaa u yareey. Ah.
Indhahaad ma ku aragta horta warqad?
Allama gabar la furaa naga tag yaa ku balamiyo.
Astaqfirullah.
Maxaa saan dhan utunkaa siibanta may noqoto? Maxaa mashxarada waayo aroos maa moodne.
Hooy, utun maxay u ahaan weyse?
Ah, waa runtaa.
Waa ogeedaa ku dhaha Haboon malakamoodkayga oo daawanaya ahayd, maalin saas baa u daawan jiray, goormuu ku dilayaa isdhihi jiray. Maanta waa ku faraxsanahay.
Alla hooyadeed Horta qacaa ka yarta maamada dhashay.
Wixii raba ha ka yar, horta jamaa keligay soo ma lihiin.
Anna waxaa iri mataqaanaa ma gabar la furaa? Alla taas waxaa ka daray meherkeed muxuu yiri $5,000, $5,000 guri qabyaa may dhisaysanaa.
$5,000 Maa la siiyey?
Oo dollar. Maya, ma la sii rabo, laakiin waxaan ku yiri 5,000 maa ku meersataa naagtaas ma dhashada eh?
Eh. Meherkeeda $5,000 miya?
Ah.
Anigana $1,000 liigu soo mehersaday sama hooy Ameerika idhahdeen.
4,000.
Haboonne 40,000.
Afar ku dharta.
Isxasuuso.
Maya, afar.
Ayadaa afari dheh.
Afar.
Haboonne oo waxba ku dhex jirin oo gasacad le oo socoto oo maxlal ahayd oo walba nin kale nin dhex maraysay oo niigu danaysanaysa $5,000
Ongolofaat. Allah ilaahay. Ma la sii rabo, ma la waa u sheegay aniga. Waxaan iri hadda 200 la siinaa.
Waa la siinaa naag.
May, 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 anaga naagta haddii la furo taas dhac waay, meer xalaala maaha. $5,000 oo ayadoo angolofaata dhac waay wiilka way nasab.
Maya, mid kalaa kuu sheega hooy macaan, anaa meelay ka fududa kuu sheegaybo. Waxaa u sheegaysaa oo leedahay naagtan $200 bisa la siinaya.
Waa run.
Inta kale lama siina, sababtoo ah dheh naagtan Niyadeeda maxlal baa ku jiray, meherkaaseetana dhac buu ahaay.
Makhaalif ay ahayd. Horta ma ogtahay hadda anke haddii la fariisto culimo fariisato.
Anigana 4,000 hala iigu daro.
Horta waa lagugu daraa culimada haddii hadda fariisata anke naag masayr badan oo qaylo badan oo jaqjaq badan oo masiibe ah, meherka bar bayba leedahay markii la furo.
Ayadaana dalbatay.
Iyadaa dalbatay.
Horta buuqa ayadaa laga joogi waay.
Qolkiis habeen Habeen kasta qolka ma maqli jirta qaylada?
Dhiigaygana u baahan 5,000. Ani idishay.
Qolka jiifka Sheekh Dalce wuxuu yidhi ilaw khayr ku sii, qolka jiifka wuxuu yidhi waa xafiiska nabaddoonnimada.
$5,000 ah.
Maasha Allah saaxiib, maanta hooya soo booqatay. Oo loo baahan yahay mar waayo inta lasoo booqdo.
Saaxiib qaaliye.
Macaanna waad samaysay hee.
Qaxwaayo horta daangada ee cunkowdhe.
Haye.
Waxaa maanta aan u sameeyey qaxyo daangadan, waxaan u sameeyaa kaa dabageynayaa hooyo booqasho ma aha.
Oo maxaa dhacay?
Hooyadii waan u imaan jiray, waa ka tegi jiray danaa guri lool gurigeedii lagu qabay baan ahay sooma.
Haa dee xaafadaadi.
Laakiin maanta gurigeyga layguma qabade.
Maxaa dhacay? Ma lagu fura?
Ninkii buu soo furay. Saakaan isku yar dhacnay maalmahanba, waa kii buuqaya jiraad ogeyd. Hooyaan ugu yeeray, hooya arrintii weydiisay, dembigii oo dhan islaantii iyo ninkii iyo naagtii kaleba dembigii oo dhan anay dusha iga saareen.
Haye.
Hala iga saareen ma xume ee hooyaday labada dhagood ha i jirto oo ogtahay de gabadh kastaba hooyadeed gurigeeda inuu dumo ma jecla.
Waa runtaas.
Inuu gurigeeda dhisnaaday jecesha.
Waa run.
Hooya balaayaha igu dhigto, gurigaaga hayso, adaa lagu kari laayahay babababaq. Gurigayga anoo iska aamusano halkaa xanuun la jiifo maalmaha 3 cisho waan iska xanuunsanay, madax xanuun ma aqaano waxay helaa xabiibti.
Haye.
Saaka indhaha ay shita ninkayga haba ishitee, markuu hadlo iska baxay, hawlahaygii shaqadaydii baan galay. Haddaan qolkii kusoo noqdayba miiska dushiisa waraaqad furitaan Habboon Khaliif Dayib Naasir Cabdulaahi halkaasaa ku furay. Laba dalqadood mise saddex dalqadood mise shan buu israaciyay, ma kala garanayaa.
Ilaah mu lix kugu furo kaasi. Haye. Haye. Kaas Ilaahay baa ku dhaafiyey qalbi. Maxaa ku filisay wax sadeer? Anigu furiinkii ugu horreeyay aan ku farxo waa kan.
Makaa daacad baa Xamdiya?
Waa iga daacad. Maxaa ku filisay waxaa naagu daba socdaano halkan hooyadii ordayso, habaryartii ordayso, anu islaamaha waaba necbayba.
Xabiibti macaanay, dhegeysa horta. Wax walba horta way dhacaan, wax walbana waa la xaliyaa, laakiin saabaa guri horta dumi laguma farxo.
Dee qalbi, mid baan ugu farxayaa. Gumaysi baad ku jirta aduma guri meel baad deganeed mise waxaad ku jirta xero? Xerada ciidankaa dhaanta tan. Meel halkan islaan yaroo ordaysa, mid kale nin baas, haddana naag. Maalin walba la uurkaygii baa layga taabtay.
Hadda maxaad leedahay Hadda naagta ma is aragteen adiga?
Nabalaayadaas maanaan aragay, waan is aragnay qalbi.
Saaxiib, sibaad wax iiga qaranaysaa. Marna ismaan arag, marna waan sar kala ada isgaraacayabe.
Kaama qarinay. Dhegeyso.
Kaala anu waaba kaa shakiyey maalin hore.
Naagta Sawirkeeda may tustay horta?
Ha.
Soo sawirkeeda maa tusin. Naagtii dukaanka igu timi iyadoo adeeg doonaysa, iyadoo adeeg doonaysa dukaanka igu timi.
Haye.
Haddii igu timi dee anugu naagta ma aqoon baa u leeyahay.
Haye.
Waa iswareysanayoo waxaan ku yidhi, ma gabadhii Habboon lala qabay baa tahay? Haa bay igu tiri.
Indha adaga haa kulaa, haye.
Wax saasa laakiin isma weydaarsan qalbi, bal ii wad sheekada.
Na iwad sheekada la'aanine, maanan kuu dirno naagta la saaxiib oo ka samayso oo soo dhadhaweysa, maanan ku dhihin.
Qalbi, gurigeedii aanba berri kula ballansanahay inaan tago.
Ma iyada?
Iyada laftirkeeda.
Haye, ma wadaad shankaal taleefood kala qoratay?
Taleefon baan ka qortay.
Mid baan kaa
Adeegii xataa waxaan ugu dhiibay ninkii jaanaha aan
Haddaba mid baan kaa codsanaya, xabiibti. Naagtan waxaan rabaa inaad si fiican ula saaxiibto. Islaanta sodohdayna wejigaaga way garanaysaa, la soco. Hadda ka hor waad iga imide.
Na waa nacba islaanta, maba arki karo xataa ninkaagaa Nacbaha.
Islaanta iska ilaali. Adi reerkayga maxaa ku daba
Reerkan waa reer baas qalbi, Ilaahay baa ku dhaafiyey. Saloolkan dusha makaaga shubaa?
Maya walaalo.
Waxaa la yidhi balaayada buun baa laga karsadaa.
Walaalo, ma waxaabad maqlaya maalin dhaweed marka naagaha la furo xalfad baaba imika la dhigtaa arooska.
Xaflad baan kuu dhigayaa qalbi, samicad yar baan soo qaadanaynaa.
Qaxwaa ya cab xabiibti.
Nabalanshahayga iska Samadi furan, Ilaahay baa
Samadi furane, samadi furane. Laakiin saaxiib waan jecelahay ninka, laakiin saaxiib Anagoo is arag baa ayaan saaka ka imid, ka hor.
Ma fakriga? Na wuu ku sixraday islaanta sodooda, xataa waxbaa lagu xaminaya dadkay wax u laabtaa.